Noqoto ama bugaag la qorayo ha noqoto ama deegaanada iyo lahjadaho kala duwan ha noqoto, wixii caqabada ka hor yimaada guddiga meelay ula noqdaan. Oo tusaale ahaan haddii erey gobollada dhexe si looga yaqaano la yidhahdo Somaliland, ereygaas sidee looga yaqaan? Yuusuf Shaacir baa Hargeysa joogay, aan weydiino. Yuusuf oo ereygaas saa u taqaanay, saa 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 qaabkaasaanu idinka idiin qaadanay buu yidhi. Ninkii la hadlayay codkiisa waa duuban yihi, waan hayaa. Wuxuu yidhi raggiinaa nin wuxuu joogaa Nairobi, waa Idaajaa. Cabdallah Mansuur wuxuu degan yahay Talyaaniga. Nin la yidhaahdo Macaw wuxuu degan yahay Ingiriiska. Anigu Hargeysaan joogaa. Laba nin oo kale nina Jigjiguu joogaa, nina Jabuuti. Sidaasay raggaasi u kala soocan yihiin oo u kala yihiin buu yidhi, rag meelo kala duwan u jooga. Marka dee imika waa tan la fududeeyey teknolojiyadan iyo telefoonka iyo WhatsAppka iyo Zoomka iyo waxaasaa lagu xidhiidhi karaya. Marka waxay ku idhaahdeen annagu sida aanu idiin danaynaynaa idinka waa qaabka mustambeedka ah ee wixii af Soomaaliga dhaafo intii aanu garanaynay iyo tala bixinteeda anaga caawisaan. Wuxuu weliba ii raaciyey waxaa suuragala inaydaan mushahara qaadan, laakiin maalinta uun laydii baahda ee ama shir ama wax yimaadaan aanu kharajka iyo intaa aanu idinka bixinno. Warkaasu horta ninkaasi siiyey. Wasiirka i magacaabay inaanaan aqoon isu lahayn waxaan ka garanayaaba dee ama laga garan karayaaba dee inuu magacayga sixi lahaa haddii meeshaa layga garanayo. Weligay dowladda ima magacaabin, wasiirre ima magacaabin, af Soomaalina layma magacaabi karo, annagaa ka shaqaynaynay oo maalintii u dambeysay waanigii hambaliyeynayey madaxweynaha Puntland. Marka af Soomaali naloo magacaabi maayo, xagga Rabbi baa naloo ka diray. Laakiin war hawshaa ayaa maanta ka shaqayn kara hadday noqoto. Af Soomaaliguna waa waxa ummadda ka dhexeeya, Somalia o dhan bu ka dhexeeya, mid qurbo jooga iyo mid dalka joogaba. Qolyaha iyo dhaqankuna xuduud ma lihin oo Jabuuti baanu tagnay oo Jigjigaanu tagnay, waa kaa. Marka arrintii haddii aanay siyaasadi ku jirin ee ay af Soomaali tahay iyo dhaqan iyo waar adigoo halkaaga jooga wixii aad naga caawin karta naga caawi, anigu wax mashkelada umaan arag. Qodobkaas haddaan mid kale dhinac dhigo, waxaan filayaa jaanisku in Somaliland barnaysay 10kii sane u dambeeyey. Kulmiya wuxuu qabsaday 2010kii ilaa xilligaa ilaa maanta Somaliland waxaanu kala hadlaynay inay samayso meelo dhaqanka iyo dadka dhaqanka ku xeel dheer isugu yimaadaanoo ku tashadaanoo dhallinyaradu wax ku weydiiso oo wixii la qorayo loo celiyo oo yacni mustambeeda in la sameeyo. Nala kama hoos qaadin ilaa intaa. Marka halkan waxay noqotay meelaan afka iyo dhaqanka iyo taariikhda iyo qoraallada iyo waxaa aan la danaynayn halkani, waayo haddii la danaynayo dadkeedaa la danayn lahaa. Hadraawi baa jooga, Cabdiqays baa jooga, Axmed Salaamidaa jooga, Dacar baa jooga, Aadan Tare baa jooga, Muuse Cali Faruur baa jooga, waxaa jooga intaasoo nin. Weli miyaad aragtay meelay isugu imanayaan ama meelay ka hadlayaan marmar uun? Yani markaasaa waxay noqotay meelihii dhaqan ka shaqaynayana meelo dad bareefadi, dad madax bannaani ay samaysteen oo iyagu dee ay siday doonaan ka yeelaan. Marka arrintaasi waa sidaa. Magacowgaasna dee anigu fili maayo waxba in xasaasiyad laga qaado. Iminka maanta waxaa Jigjiga lagu soo gebagabaynayaa shir la yidhaahdo shirka cilmi baadhista Soomaaliyeed. Maanta dan ragga hogaaminaya Somaliland weeye, Hargeysay ka tageen, Hargeysay ka tageen. Marka wixii haddii aan waxa la isku hayo, madaxweynaha Somaliland maalin dhawadu khudbadaynaya wuxuu yidhi Xamar waxaanu is haynaa maamulka iyo siyaasiyiinta, laakiin shacabka isma hayno. Marka waxyaabaha arrimaha bulshada ah ee ummadda ka dhaxeeya ee la wadaago ee afku ka mid yahay, haddii aan cidi siyaasadaynin inay mashkilad tahay anugu ma qabo. Waxaan qabaa in laga wada faa'iidaysan karo oo xataa guddi ka wada dhaxaysa. Iminka akademi baa ku yaalla Xamar, wuxuu ka dhexeeyaa shantii Soomaaliya. Jabuuti baa lagu aasaasay 2013. Madaxweyne Silaaya waa kii ka khudbadaynayey. Qaadhaankii $100,000 bay bixisay Somaliland, way berigii ballan qaaday. Wuxuu ahaa akademi la yidhi wargeeska Afrika Soomaalida degta afkooda ha ka shaqeeyo. Kan aan imika aan sheegaya waxaan guddida magacaabay maaha, waa mid kale oo agaa la yihahdaa, Xamar buu ka dhisan yahay. Marka waxaan ku soo ururinayaa wixii kale ay weydiinaysaan waa meesheed. Annagu dee waxaanu ka shaqaynaa afka, waxaanu ka shaqaynaa dhaqanka, waxaanu ka shaqaynaa sugaanta.
Cid kasta oo tallaabo xagga afka u qaada waa ku hambalyaynaynaa, wixii ay nooga baahdaan waa ka caawinaynaa. Meeshii naloo ka baahday, naloo ka yeedhay ee arrintaa afka ah lagaga hadlaya waa tegaynaa. Laakiin ciddii siyaasad u duuda ee siyaasadaysa, dee iyagay taasi u taallaa. Wax Somaliland lagaga soo horjeeda maaha, waxaanu ummadda iyo dalka iyo dadka ku hagardaamaynayna maaha. Bale iska daaya, markaanu meelahaa tagna laysugu yimaado, annagaaba difaaca galla oo meeshii dee markaad adigu joogto ee lasoo hadal qaado, dee jawaabta adaa bixinaya, ila nin meeshii joogaa tahay. Marka in yani wixii laysku khaldo ayuun baan ka digayaa, in laysku khaldo arrintaas. Intaasaan ka iftiimin lahaa.